Maasha Allah, waa faham wallahi, dagaal adag wiilashana ku guuleysteen, maasha Allah. Intaas ogolahay, yani ma diidanin inaan guuleysanay, laakiin khaladaadkeena inaan baarno, saa u saxno, intaas le.
Inaan aadno, waa inaan nimanka daba galno.
Horta dhegeysta, waxaa fiican questionka secondska lagu weydiiyo inaan laga fogaanin. Furin weeye Boqordarkeen, waa furinta inoogu weyn ee maanta isaa ku jeediya iyo Sarinta iyo Qorlugud iyo Ceergaabo. Tanaase ugu weyn oo muhiimadii oo Laascaanood meeshii laga difaacayay. Waxayna weydiisay inantu, nin bay dhegaysanaysay, waan maqlayay sheekooyinka qolalka laga shubo dhegaysta oo hadhowna soo qaato oo ka hadla, aan cidina meesha uga warramin kana la hadlin, because qofku hadduu xoogogaal meesha ka yahay, sheekooyinka suuqa oo qolalka laga dhegaysta deed waxay ka dhigaan hadhow qolalka kale kaga warramaan ama meelaha.
Sax sax, waa fahma iyada.
Sheekadan way dhacday, yes, way dhacday. Qoryaha waa lagala soo baxay, hubka u badnaa waa lagala soo baxay, weliba laba nin oo jaacsi adoo isku reeraa kala soo baxay. Iyaga dhexdoodaa maalintii Firdhiya Taleex aaday isku sigtay madaxweynaha la kala
Kuwa annaga ee kuwaygana way la soo baxeen, kuwaygana way la soo baxeen.
Waxay dhiigtaada qaaliya. Kabacdi Garaajaaca Garaar Cali baa nimankaa dhex galay, la hadlay, mid walba dib u celiyey. Laascaanoodna ka madnoocay inuu qaad ka soo dego, ina Jabutaawana qaadka Buuhooduu uga soo degaa, kii kalena waxaa la yidhi good luck, wax kaaga soo degaya meel lama lehe. Marka laakiin waa la kala fadhiyey.
Meesha ka wadaan.
Leyla bala dhamaysa, Leyla dhamaysan yariisa lakasoo kusina.
Fosiya, relax, isdeji Fosiya. Marka waa la kala fadhiyey, laakiin now waa la israacay. Hal meel baa waxaan ku yidhi kii waalaa iyo kii jiifka ahaa iyo kii jabnaa iyo kii taagnaa, maanta dhinac baa loo wada jeedaa.
Intaas oo hubsanayn.
Haa, hub badanna waa la geeyey, ciidan badanna waa la geeyey. Waxaan ku idhi iyagaa Burco la dhaafinayaa maanta. Marka waa furfurka hadda Warsangeliga fahan. Warsangeliga hadda tab ma lagu sameeyo nimankii nimanka dhex deganaayo abtiga ku lahaayeenoo habraha ka qabay oo ay ku shaqaysan jireen. Hadda ma u keenay midhaan baraag bari hore la isku qaqabsaday ordoo bilaabay sheekadii.
Ayaga waa yahuuda, munaafiqiin wey reerkaani.
Haa, waa maha waxaa la eegayaa meesha yar ee boogta daloolka ee qoriga lagaaga mudi kara aad ku leedahay. Haddii meel nabar kaaga yaallo, eeg.
Meesha ka jilicsan tahay, yes.
Nabarkaasaa qoriga lagu mudayaa, way yara dhushuumaysaa, ma og tahay? Nimankan way ogaa nimanka soo dhex guuray inay yihiin niman la dhaqana yihiin, niman la dabeecada yihiin. Way ka helayaan dad ay ku shaqaystaan. Dadka kale waxaa laga yaabaa inaysan ka helin, laakiin laasim kuwan way ka helayaan. Taas way baa barkad bari hore maanta macquul baa Warsangeli baa barkad meel laga qodayo cidlaa isku dilaya.
May.
Ma abaarba xitaa dhulku ma aha. Waxay ku leeyihiin nimadii maanta dhawey tegey oo tegey, wallaahi waxay ku leeyihiin markay noo yimaadeen Ceergaabo shirkii nimankii odayaasha markay kasoo baxeen ee furinta ay noogu yimaadeen, magaalada yaree la tegey aanu tagnay bay ku leeyihiin, iyagoon calan Khaatumaaba arag bay nagu dhegdhegeen oo na soo dhaweeyeen oo dadka say dadka u jecel yihiin oo calanka u jecel yihiin oo waxaad magatay nagu yidhahan bay nimankii kii xumaaya halkan ina hebel intay magac ku sheegeen baa halkan gawaadhi la marmare soo qabta. Marka sangarigii waxay yidhaahdeen maya, dagaal waa ninkaas waa soo xoroonaya, waa imaanaya waka. Laakiin dadku dad muxubaysan oo isjecel oo raba in wax la iska celiyo weeye dadka baadiyaha degan. Laakiin dadkan qofna aniga igama sheekeynayo, qof maskax buu leeyahay. Dadkan in la adeegsaday, haa, maxay usii galeen meesha? Maxay u baadhbaadheen? Maxay maanta 10 nin u dileen? Waa mission walaa, waa in laysku dhaco, dagaalku furfurmo. Warsangeli go'aan bay qaateen, hub bay la soo degayaan, qoryay la soo degayaan, way siyaar garaynayaan.
Intuu ku dadaalay Ciraa isku diray dadka, yes.
Caalmiskooda dagaalka waa kasoo dhamaaday. Al-Shabaabna nimankan waa la soo hadlaysaa, dagaalka waa kasoo dhamaaday, Al-Shabaab waa soo afkooda. Marka waa inay labada dhinac dhinac u cararaan. Maxaa ceer?
Maya Leyla, hadda idin fahmi. Waxaad ka wadaa arrintii ninkii oo nin xunoo adeer anu noo ah oo waalan ee maalinta dhaweyd soo kama hadlaysid?
Ninka ayaa adeegsanaya
dadka ka hadlayna Warsangeli.
Maya, arrintaa way dhamaatay, inaga waa la dhex galo, Waa saasoo kalea laynoola rabay walaale.
Kii qaadka sooma sheegaysid ee dib loo Ah, hadda idin fahmi.
Saasaa laynoola rabay.
Maya, u fahmta, hadda idin fahmi. Qaadka ninkii xumaayay magaca adeerka waay ee qaadka hubka soo qaateen iyo kii kale. Okay, sax, waa run. Way halkaa way ka imaatay xoogaa dibcanaanta, waa run.
Dee waa lagula baarayaa. Ku soco wiil xaragoona.
Mina daclood baa ninku.
Fahma, meesha maaha qabiilkeyga iyo ina adeerkay ducaali iyo fucaali maaha. Yaa isku diray weeyaan. Waag bointiga weyn weyn, yaa waxa isku diray, yaa waxaan soo rakibay, yaa keenaya, waa Ciro, yes, iyo horgal.
Aan Ciro ma arage, waa la iimaan daraa ina bacadka u geysay. Cirana ma arag, Somaliland mu arage.
Ma overhaysata Fosina ku sheegay.
Iimaanku ka waalaya iimaan.
Isug fiisay Leyla, isug Leyla, eeg. Wax waale ma jirto. Anaga eeg, mataqaantaan ininku Soomaaliya intaas kula ekaatiin, caqligiin ma aqaan soo shaqeey. Fiiri, mataqaantaan nin loo bixiyo Bob baabka loo bixi dhihi jiray ciidka ciidagale ba maxay leeyihiin gaari oo loo bixiyo magaca ii sheeg wiil xarago qaadaa jiro ciidagalay iska leeyihiin mise something like that. Ayaga qaadka keenay, ayaga dadka isku diray. Thank you, Sultan. Fiiri, bahdiili waka gaarigii bahdiili dhii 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 wuu dhihi jiray ma xasuutaa gaarigaas ina jirta ina haa fiiran fahamsiinaya gaarigaas ina bahdiili ina afdiili iyo waxaa soo shaqaystaa Soomaaliya iyo waxaa soo shaqaystaa Ciro iyo waxaana dhama fahamtay. So ayaga si cause u sameeya meesha problem ugu sameeya dhib ina bahdiili mise ina afdiili wuxuu doonaya inuu problem ka dhex sameeyo jaamacsiyaadyaasha isku dhex diro. Asaga ka bilaaba ina afdiili noon loo bixiyo oo Ciro la saaxiibsan. Asaga doonay dadka isku diro, ma ahan just qaad. Asagaa doonayay inuu dhaho, oh, adiga waxaa tahay fulaan kanaa kuu diiday qaadkaagii oo afdiili waka afdiila problemka samaynayso. Ma fahamta Foosiya? Meel fog ka fiiriya waxa maaha in yiriisa kana doqona intaasuu rabay asaga excuse in annaga isku noqono hoos, in annaga isku noqono hoos maaha ina problemka meesha ka imaato fiirisin weeyaan. Qaadkaa iska leh waa la baara. Eeg, investigation marka la sameynayo caseka meeshu ka bilaabatay ugu dambeysa la bilaabaya. Ininku Soomaaliyaal Soomaaliya ku dhex noosho dad wixii fikradii iyo idea madaqaasiya kartiin meesha problem ka bilaabata la fiiriya, la baaraa xaw ka imaatay. Ina afdiili iyo wuxuu isku diray ina Jabuutaawi, wuxuu isku diray ninkii kale, saddex isku diray maax isku geliyay oo adiga waayo wiiga lagugu diiday oo adiga may macalis magaciis magan wuxuu dhahaa ina afdiili, wuxuu dhahay oo adiga qaadkaaga maxaa lagu bixiyay, ina waxaa tahay ina fulaan fulaan laandheera tahay, ninkaana lagaa diiday. Kii kale wuxuu dhahay oh no, kana lagu diiday, saas camal. Ma fahamteen? Meel fog ka fiiriya. Marka annaga dhexdeena maaha inauna eegtiina dhahdin kana adeerkee kana iga dhawaa. No, ma fahamtay Fosiyo? Asagaa dadka isku diray. Markaa ninkan idinku meel fog ka raadiya wax markii hoostan ha fiirinina. Fosiyo qaado. Ma fahamta hadda, Fosiyo?
May, waa fahmay, waa fahmay. Imaan dara.
Ya, ninkaas waaye, ninkaas waaye. Marka hore caadi noogu soo Markii horeba Fosiyo fiiri, markii hore uu noo soo dhici jiray qaadka, saddexdooda way qaybsan jireen.
Waa la ogyahay inay waxaan u gacmaha
Waay hadda u imaatay marka asaga yimaada ninkan Ciro because isaga fitnada waday.
Ha, waxbay isku direen.
Shirqool, yes.
Alla, laakiin anigu waxaan ka xumaaday absolutely Warsageli kama sugeyn. Ilaahayow ka qabooji. Wallaahi bilaahi waa ka naxay maanta anoo farxay oo la cergaa dagaal ka bilowday. Haa, la waa isku dhacday rimihii dhaartay bilaabeen, maasha Allah. Unbaa eriyaa maxay tahay reerka waaban aamusay.
Amay way dhamaatay taasna hadda.
SSC Qaatumaa dhex gashay, maasha Allah.
Isku filan soo dhawaadiya wiil xaraga.
Asalaamu calaykum, weyna salaamay Foosiya iyo Leyla iyo wiilka wiil xarago miya?
Naag baa Dani ku waalatay, naag baa Dani ku waalatay. Hadda qaadka waxaa ka sheeqeynaya waxaa lagu leeyahay shirqol from Dani.
Maxaa please Dani maxaa meesha keenay? Waaba
Waay, naga daaya kuwaas, naga daaya danigaas.
Please, too much wey. Dani, Dani, Dani nagu khafiifnaba, bismillah.
Saaka 6dii bay qol usoo furteen. Saaka 6da qowlalada ka xumbeynayeen. Haa, waa dagaalka waxaa soo qaaday Puntland iyo Somaliland isla og. Hay, aniga waxay ahayd mataqaanaa, wallahi waan suxuurinaya 4 a.m. Maraykanka dadka jooga dad baa stressasta aan seexaninba. Wallaahi ma seexdaan da Maraykanka. Anigu waan yaabay, suxuurtii bay ahayd 4:30, waan kacay, waan suxuurtay.
Dagaalka nalagu soo qaaday.
Wadaaga la saaray waa laga hadlayaa. Yaab, intaasaa u fureen kun dadkan Maraykan kulama joogaan, halkan kulama joogaan. Waayo tooka xilligaas like that xitaa guryaha waa laga hurdaa, lama qaynin karo anaga marka
Wadadaan caadi ahayn.
Ha, waxaad fahmaysaa markaa qofkan inuu problem baadargaraynayo oo qalbigiisa ku jiro ka seexan waaye uu hayo. Marka 4 a.m. kacdaa, dukdukataa, cadeeyatidaa, suxuur waxaanaysa dee dadka gurigu waa wada hurdaan, soo ma ogi? Ma home care waalan waalidaa baad ku xoraysanta. Anu waan la yaabaa tan ee emergency Maraykan ka gaadho qof guri ka dhex qaylinaya. Haa, waa la yidhi ha u tegina gabdha jaacta caawa dhan maanta dhan la haysto lalahaa ha u tegina jees cabsi cabsi, ha u tegina hebel ha ilaa maydin ogaato jees cabsi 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 inaad ka soo xidhanayso. Marka waa wax lala yaabo.
Waxyaalaha gudahayna iska
Waxay difaacayaan iyo waxay maagayaan, walaahi anuu ma kala
Naga daaya walaalayaal, waxyaalahan hoos haba fiirinina.
Waxaas wallaahi soonkayga qaadanayaan. Soo dhawow, isku filana inaad qaaliyo ku salaam.
Saamaya waa wax lala yaabay inay dad kale kor ka
Waxaa la hayaa nimanka de waa kuwaas inaad teeni baa ina cuslaysay.
Teeni baa bayna haysataba inaga laba Maanta.
Waad aragtaan.
Haya, keena walaala, ha ka hadlaan dee waxiiftan meesha joogta xaarka.
Maya, maanta wallaahi haddaad og tihiin maanta meel ay jireen waxaa layidhi 100 sarkaal, 100 sarkaal oo dagaal ku takhasusay baa la keena.
Idoorkii.
Aragweer maxaa la sheegaya? Yes, islaalihii buu yidhi maanta.
Oo dagaal ku takhalusay. Waxaa la keenay ciidamadii u dambeeyay. Saddexda nin ay isla joogaan, ma aragtaa? Waa ciidankii uu haystay ninkan Musabixi ee magaranaysaa tegay meeshii Gabiley. Gabiley hub badan iyo ciidan badan u jooga, moogta ina Cambaashi ku jiro, xitaa ina Cambaashi halkaasuu joogaa iyo kiiraa la odhan jiray Rooxaanta iyo ma ogi. Odaygan kale Samaroon waxaa laga rabaa Samaroonta in ciidan laga keeno. Na waxay rabaan dagaal cer iyo dhul oo xoog leh oo ay halkaa Laascaanood dhexdeeda ku
Maanta been bay keeneen, ciidan baa fakaday bay dheheen, been.
No, waa been walaale. Xalay wiilashii furinta markaa waxay ku leeyihiin laydhkooda iyo buuqooda waa arkaynaa, laydhka iyo buuqa xataa wayba isa soo duubeen saaka intay isa soo duubeen, mataqaanaa? Baa wuxuu yidhi mid, mataqaanaa, way iscaayeen. Wuxuu yidhi waa kalluunkii Ceergaa, waa kuwii Ceergaaba ka yimi, moogtahay? Waxay sitaan kalluunkii daasadaha, moogtahay? Buusaa cunto ugu walaaqanaya digsi. Markaasuu yidhi, adigu kalluunka maxaa kaa galay? Waxaad ka tihi meeshii ii sheeg Arabka maantii lagu leynayey.
Dawaca, dawaca.
Dawaco, haa, dawacadagaad ka timi adigu ye, maxaa adiga kaa galay? Yidhi kalluunka Ceergaabo si waar naga tag, adigoo waxaad ka timi Gabileeyey isdubriyahow. Waa askartii bariiska meesha ku cunaysay, ka war oo isduubaysa ya.
Haye.
Way isku duubeen, anaa saaka arkay.
Ciidamo badan keeneen.
Naamay xataa yar yarkoodii bay soo urursadeen.
Ciidamo badan ay keeneen.
Kuwii deganaa dee kililka shanaad xataa waa soo urursadeen.
Haa, waa ninkan uu dawacalay buu ka yimi, nin kalena Gabiley buu ka yimi, ka duubaya dul taagani kalluunka ka shubay kuwa cunaya may hadlina, labadaas isla hadla. Markaasuu yidhi waa kalluunkii eegay, ku qaba, ku qaba kalluunkii la asqoray, kalluunkii Ceer Gaabo. Markaasuu yidhi maxaa kaa galay kalluunka? Aduu dawacalay baad ka tahay, ma kalluun baad? Markaasuu yidhi aduuba Gabiley baad ka tahay, ma kalluunka maxaa kaa galay? Ka waran, waana niman dhan.
Waa Arab.
800 oo kilomitir ka imaadeen de.
Waa Arab.
Yee, meeqa kilomitir ay ka yimaadeen maanta?
Waa Arab.
Waa Arab iyo Habarawal.
Iyo Habara Welgabilay ka timid iyo Ciise Muuse, maxay ahayd, ka yimid meesha la dhaho
meesha u dambaysa ee buuraha
Meesha Sanaag, meesha ugu dambaysa.
Iyo Habar Yoriska Shaama ka timaa ku wada dul taagan, ka war.
Iyo waxaan ku yidhi Taljecle iyo wixii kale muxuu ahaa iyo Ayuub.
Okay, waxaas maxaa maxaabiis looga dhiga marka? Fiiriya, had deer baa lagu sii dhawaamta saraakiishaani dadkan qurunka meesha fadhiya inay maxaabiis dambe qabanin, wallahi bilaahi tallaahi, oo la dilo. Marka saa kuu qabta xataa ku dhahay agti ku dhufo, ku sii daawasha, ku khorooji, marka hortiisa ku dishid, wallahi marka hortiisa ku khalaso.
Waa arki kartaa, waa inamo yar yar.
Please, Leila, suga, yiri suga, fiiriya. Isdejiya please, fiiriya. Markuu yimaado ninka hala dilo, because asaga 800 oo kilomitir ku yimaado asagoo og meesha waxba oolin oo dhulkiisii ahayn wuu yimaado, maaha dhulkaa kuula dagaalmanaya, dil. Asagoo saa ku hortaga ciidamada u sheegay, yes, dil, anaa ku dhahay. Haye, maxaa la weydiinaya kale? Jeel u hayn anugu jeel mu hayna, jeelka isagoo looma dhisaynin. Markuu ku qabatid dil, cidnaha soo fasixin. Mar kadib haddii kusoo weliba soo duuba oo soo dhiga media si dib ugu duba usoo noqonin. Wallah dhulkeeni ma aadin, dhulkood maanu ku dagaalmanin, Burco maanu ku doonanin, Hargeysa maanu ku doonanin, dhulkeena noogu imaada. Eeg, Hargeysa maanu
Waxbaa kuu soo diray hadhow WhatsAppkaaga daawo. Saaro, Saaro, arrinta maxaabiista anaa hadhow kuu soo diray.
Maya, eeg, dhulkoodii maanu Burco maanu duqeynin, Qorinugudka noo dhow 5ta mitir lama qudeynin, meel maanu ka qudeynin, ma fahanteen? Marka waa inoogu imanaysaan somaha, waa inoogu imanaysaa somaha inuu dhulkayga doonayo dadkayga dilo. De adna dil. Askariga xaq buu u leeyahay inuu cafiyo, inuu isku daf dil. Sarkaal xataa dhegeysanin, xataa garaha dhegeysanayn. Today hadduu imaado, next time ciidamo dhegeysanaya ku dhufo, si ku dhex.
Alla nig labadii nin ee lasoo qaaday ee Laascaano la keenay ee meydka ninkii dee Dacawo kii dacawo dee korneelkii oo Habar Yoonis ee Dacawo kii lagu bedelo inaadeerkii lebooska nin inaadeerkii waa in la geeyaa, mogta jegada saasay ku shaqaystaan. Ayaa waxaa la dhahaa sug uu ii qoriya sawirkiisa dhiso haddaa aragtid waa lasoo qaaday meydkiisii isaga wejigiisa hore.
Mid jiifa.
Haa, bacdii guduudeed markay raggii qalad bay u dhaceen, wiilasha ay iga sheekeeyeen way soo waceen, waxay dhaheen, qalad weeye bay dheheen, laba meel soo qaadanay because qalad bay nagu noqon. Marka laakiin meesha imaanay ba calaamadoodii aragnay wiilal fiqshin.
Dadkeeni meedkooda soo qaadanaya macal.
Maya, waxaa la mooday wiilal fiqshin abaayo, lama eegin meydka wixii Dhiig baa ka dareeraya wixii dhan, waqtigaa ku yaraa, waqti eveningna way ma habeenna oo ku sii galay, maqrib ahayd, waa la soo guray.
Waa lagu khaldamay.
Marka waxay dhaheen, marka halkan ma calaamadoodii aragnay, marka Ilaahay baa u qoray, marka wax Ilaahay qoray u qoray base ilaa sacaano lagu aaso. Marka waxay dhaheen bacdi guduudneed ee xabaaraadka u sameynay labadooda gooniyaa la isugu aasin, na lagama aasin kuwa annaga ka dhinto lagama aasin, goonidooda loogu aasay, waa la geliyey, laakiin waaba isagii waa.